Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku geeriyooday Xaaji Ibraahim Axmed Maxamed oo ku magac dheeraa Xaaji Curri, islamarkaasina ahaa tababarihii xulka kubadda cagta ee gobolka Waqooyi Galbeed. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, sida ay sheegeen axsaabtiisu amaba dadkii la soo dhaqmay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumku marar iyo marxalado kala duwan, islamarkaasina aqoon badan u lahaa shakhsiyadda sifaha wanaagsan ee uu ku sifoobay shakhsiyadda marxuum Xaaji Ibraahim Axmed Maxamed oo ku magac dheera Xaaji Curri, ahaana tababarihii xulka kubadda cagta ee gobolka Waqooyi Galbeed. Waa xilliyadii ay midoobeen gobolada koonfureed iyo waqooyi ee amaba dalalkii ay kala gumaysan jireen, Talyaaniga oo gumaysanayay koonfurta iyo weliba gobolada waqooyi oo gumaysan jiray Ingiriisku, islamarkaasina waqti xaadirkani kala ah Soomaaliya iyo Somaliland. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, sida ay tilmaameen shakhsiyaad badan oo aqoon badan u lahaa marxuumku, waxay ku dheeraadeen islamarkaasina tilmaameen addoonnimadii iyo akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ee ku sifoobay amaba uu lahaa. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumku, isagoo door shariifa ku lahaa in uu soo saaro ciyaaryaano badan oo caan ka ahaa geyga Somaliland, ahaayeenna midhihii uu soo saaray marxuumkaasi, iyadoo baal dahaba uu kaga jiray bahda ciyaaraha ee Somaliland iyo taariikhdeeda marxuumku, iyagoo hoosta ka xariiqay in uu ka mid ahaa dadkii magaca iyo miisaanka ku dhex lahaa bulshada amaba dhallinyaradii wakhtigaasi, kana mid ahaa dadkii ugu caansanaa xilligaasi Hargeysadii hore, noqdayna mid ku suntan magaalada Hargeysa, iyagoo tilmaamay xilliyadii dambe in uu ka mid noqdo ciidamada booliiska ee Somaliland oo uu muddo dheer ka soo shaqaynayay, islamarkaana ka mid ahaa ciidankii booliiska ee Somaliland markii la aasaasay lagu bilaabay ciidannimada ciidamada booliiska. Inkastoo marxuumku indhowaalaba aanu wax shaqo ah ka qabanin shaqadii uu ka howlgeli jiray ciidamada booliiska, ahaana shakhsiyaadkii iyagu howlgabka ka noqday maadaama ay meel fiican soo gaadhsiiyeen, islamarkaana dhidibada u taageen hanaqaadkii ciidamada booliiska ee Somaliland. Haddaba qaar ka mid a dadkii iyagu aqoonta dheer u lahaa marxuumka oo ka hadlay geerida marxuumka, islamarkaana tacsiyeeyey qoyskii, qaraabadii, eheladii, axsaabtii iyo weliba qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku, gaar ahaan bahdii uu ku suntanaa ee ciyaaraha Somaliland iyo weliba ciidanka booliiska oo uu ka mid ahaa marxuumku, ugana tacsiyeeyey geeridaasi naxdintale ee ku timida marxuumka oo maanta lagu aasay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kadib markii xalay sikadiisa marxuumka loogu soo booday islamarkaana uu geeriyooday marxuumku. Haddaba dadkii halkaasi marxuumka ka tacsiyeeyey oo uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland iyo axsaab kale oo ay marar iyo marxalado kala duwan soo wada qaateen maalmihii uu marxuumku ku noolaa waayihii kala duwanaa ee nolosha adduunyo, waa kuwan saraakiishii iyo axsaabtii kala duwaneed ee marxuumka halkaasi ka tacsiyeeyey, waxaanay tacsidooda ku bilaabeen sidani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlay Axmed Maxamed Xasan oo Sawxil loo yaqaano. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskiisii, ehelkii iyo bahweynta ciyaaraha oo uu macallin ahaa uu ka baxay. Ilaahay oo wada naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. Taariikh yar haddaan idinka sheego, Ibraahim wuxuu ahaa macallimiintii tababari jirtay kubadda cagta. 67kii buu Cadan ka yimid, annagoo markaa kabalaan ku ciyaarnaa. Raggii kabahana baray bay ahaayeen, raggii kubadda cagta na tababaray ayay ahaayeen. Waxaan isku soo ahayn koox la odhan jiray Dhaadsan. Markii dambe waxaan u guurnay koox la idhaha Wada Jir. Markii dambena anigu waa nationalka galay, isagu wuxuu ahaa macallinka halkan u ahaan jiray. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u macaan buu ahaa, nin wuxuu ahaa aad u akhlaaq fiican, nin wuxuu ahaa dadka isu soo dhoweeya, nin wuxuu ahaa magaca noo baxday Wada Jir isu keeni jiray dadka. Xaajigu wuxuu ahaa, wuxuu ka ciyaari jiray nambarka afraad iyo nambarka lixaad buu ka ciyaari jiray. Nin wuxuu ahaa la seexasho badan. Allah yarxamo, 4 cisho ka hor baan dhinacyada aan idhi, "War Xaaji, waadigii halkan laalaabi jiray surwaalke, dhinacyada ma ku cadiyin weli?" Riik caarak kaasoo odhan jiray. Marka nin kaftan meedhan buu ahaa, nin macaan buu ahaa, nin dadkas ku waduu ahaa.
Kooxaha aan soo sheegay oo dhan hadduu Xaajigu nala joogin, kubadna maanan baraneen, laysumana yimaadeen. Marka dee taariikhdiisa Xaajiga maanta haddaan isnaano ka warrama, lagama warrami karo. Macallin buu ahaa, ciyaartooyna uu ahaa, nin odayna uu ahaa, liidar buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka isu soo ururiyay ayuu Xaajigu ahaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, Ilaahay janna fardoosa ha geeyo, samir mana dhammaantaan Ilaahay naga siiyo, khaas ahaan bahdii ciyaaraha, haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida Axmed sheegay, horta taariikhda Axmed Ibraahim Ismaaciil halkan kuma soo dhamayn karo. Markaad eegto taariikhda kubadda ee cagta ee la yidhaaho Somaliland la keenay, ninka Cabdi Saciid la yidhaha baa ugu horreeyey, annaga naga horreeyey, laakiin aanu soo gaadhnay. Macallinkii labaad ee Hargeysa ama dhalinta Hargeysa yacni u macallin ahaa ee kubadba u bilaabay asagu ah. Intaa dabadeed wuxuu ahaa intii gobol ee la ciyaaray ilaa 71-kii, ilaa 84-kii, ilaa 86-kii, ilaa 87-kii, ilaa ay ayadu kubaddu xumaato oo been laynaga sheego, la yidhaha caynkaasoo maalintaa dee been bay ahaydoo la yidhi Hargeysiyo reer hebel baa wada ciyaaraya, been bay ahayd. Maalintaa muun raacin, halkanuu joogay maalintaa, been baa la sheegay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad dhalinta maanta Hargeysa joogtaa intii dhimatay mooye intii noolayd ay nin weliba soo dhawaynayo. Marka taariikhda aan soo dhoweeyaan intan keeno halka tiimka imiga tiimkan bilayska ninkii aasaasay buu ahaa. Xerada bilayska ayuu qaaday, wuxuu yidhi war tiim baan doonayaa inaan sameeyo. Anigaa joogay marka, Axmed muu joogin. Waxa dhacday anigaa garanaya baan idhi. Wixii ay qaateen wixii ugu horreeyey wuxuu ahaa tiimka Gaashaan la yidhaha militariga bilayska markaa oo Goodir loo bixiyey baa ma garanaysa. Waxaan idhi anaa garanayo, intii kale anigaa la qoray, asaga iyo ninkii Kaneeca la odhan jiray, Allahu naxariisto. Sidaa darteed wuxuu ahaa nin gacan furan. Annagoo halkan joogna waxa weeyaan yuu mar halkan ka noqday, wuxuu tegey Sacuudiga, xoogaa lacagu ka soo helay. Lacagtii muxuu ku bixiyey? Tiimkii aanu hayn oo la odhan jiray Dhaadsan, laakiin markii dambe Wadajir loo bixiyey oo kacaankii uu yidhi waa maxay markii ay ka fajaceen sidii ay ahayd iyo sidii loo ciyaariyey, sidii kooxdu iskugu xidhnayd, ayaa la yidhi malaha waxbay idinku samayn doonaan jabhad baabiya baa la yidhi. Xaaji Meeteen baanu ciyaarinno, waxaa la yidhi baabiya magacan, waxaanu la baxnay Wadajir. Tii ay caankaa tahay intii lacag wuxuu ahaa ninka hadduu gambahayo ninka walaalkii inuu siiyo ahaa, faxal buu ahaa. Marka maanta halkan faan ugama baahna, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeyay. Waxa weeyaan maanta wuxuu ahaa yacnii nin sidaa aan ku sifaynay ama si aanaan gaadhayn ah. Wuxuu ahaa nin inankii yare warkaba ma garanaysa gacanta qabta. Maanta Hargeysa inta joogta waxaan malaynayaa dee haddii ay wada og tahay halkan maanta dee ciradaba qarinaya inta nool ma garanaysa. Rabadaan bay ahayd, waa la hurday, intii wax gaadhay way yarayd. Rag badan baanu gargaraacnay, way xidhan yihiin, nin waliba xalay buu seexday. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ilaahay yacni intii inteenaasi maanta u ergada, Ilaahay ergada ha inaga aqbalo. Ilaahay jannada firdawsa Allah ka waraabiyo. Ilaahay wixii ka hadhayna caynaansho wanaagsan oo dad wanaagsan Allah ka dhigo, dad aabood ku tawasalo oo u duceeya Allah ka dhigo. Innagana Ilaahay yacni waxa weeyaan naxariis ha inooga daba naxariisto, ha inooga daba naxariisto. Waxaan leeyahay Ibraahim xaas wuxuu ahaa toddoba qof, xaasna wuxuu ahaa laba qof. Maanta waxaa laga yaabaa badankoogu way joogaan, wax maqani ma jiro. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, idinkuna aamiin dhaha. Inamadaana aad iyo aad baan uga tacseynaynaa, waa inaga wada baxay, annagu waanu tacseynay, idinkana waanu tacseynay.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii, bahda ciyaartooyga iyo dhammaan Somaliland iyo gaar ahaan Hargeysa, magaaladii tababarka macallinka ka ahaa. Waxaan leeyahay naxariista janna Allaha ka waraabiyo, naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Maalin wanaagsanna weydo, habeen wanaagsanna uu kowsanayaaye. Ilaahay cirgaan mee jannatu firdowsa ha geeyo. Ibraahim Ismaaciil jannatu firdowsa Ilaahay ha geeyo. Ibraahim haddaan wax yar ka taabto, 67-kii buu Hargeysa noogu yimid. Qoladii xabadkaantiga ahaa ee ayuu la socday ee Cadan ka timid, ninba meel buu ka dhacay. Isagoo Hargeysa ayuu sidii ciyaarta loo ciyaarayay kabala'aan, kubadda oo kor loo laago oo lagu kala xariifsiyay, sida kor loogu laago orodada oo inta Hargeysa laga cado garyago laga soo noqdo, Hargeysa laga cado biyaha Shiinaha laga soo noqdo. Wuxuu ahaa Xaaji ku xasuustaa inanka la yidhaha xabad sigaaruu cabbay 4 cisho 5 cisho lagu hadli jiro, lagu cadhoon jiray.
Inanka la yidhaha Xabadtii Harucad wuxuu ahaa macallin ruux iyo jasadkaba. Wuxuu ahaa macallinkii aasaasihii ciyaarta Hargeysa aan dabadii loo noqonin. Wuxuu ahaa qof aan dadka kala jeclay, dadkana kala aqoon. Ilaahay naxariista mahadgeliyo waa samir.
Maxamed maanta aynu aaskiisii joogno. Ibraahim Axmed wuxuu ahaa ciyaartooy buu ahaa wanaagsan, nin cilmi ku dhisan buu ahaa, nin fariid oo miskiin oo aqoon hadalka badan iyo laxlaacadka iyo beenta midna muu aqoon, nin Ilaahay buu ahaa. Ibraahimka baddan wada ciyaari jirnay. Walaalkayga halkan midig bidixda iga taagan iyo kan kale halkan ka hadlaya sheekeeye iyo janankayaganba kubaddan wada ciyaari jirnay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walaalkeen inuu qabriga Ilaahay waasiciyo, janna fardowsa geeyo. Hadalka badan ma wanaagsanaa. Qabriga Allah u nuuro, su-aasha Allah u fududeeyo, nebiga Allah la xiriiriyo, insha Allahu billahi kariim. Waxaan kaga baxay ninka saaxiib baanu ahayn mugti, qabriga Allah u nuuro.
Magacaygu waxaa weeye Kayse Maxamed Jaamac. Waxaan ahay taliya xigeenka saldhigga airportka, halkaasoo ka tirsanaa marxuumku intii aanu waqtiyadii dambe. Taariikhda marxuumka waxaa soo inoo sharaxay dee khubaradii waaweyneed ee ciyaartoyga. Maanta annagu biliis ahaan intii aanu naga tirsanaa sidaa ay u sharaxeen si la mida ayaanu naqaanay. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii geeyo, samir iyo iimaanna inaga siiyo. Assalaamu calaykum.
Anigoo ah Xuseen Cilmi Madar, raana ku magac dheer, maanta walaalkay oo Ibraahim oo maanta maalin fiican oo Rabadaana Ilaahay xaqiisii kusoo tuko, Ilaahay xaggiisa loo qaaday, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ma og tahay, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, darajooyinka dhaadheerna Allah ha siiyo, dadkii uu ka tegey warsadiina Allah ha barakeeyo. Ibraahim wuxuu ahaa nin caana oo aad iyo aad maaragtay nimankii ciyaartooyga macallinka iyaga buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, nin markuu Cadan ka soo wareegay siduu tiinka u galay ciyaarta uu ku dhammaystiray, rag badanna uu kor u soo kiciyey, nin qaaliya oo laga yaqaano maanta haddii idinkii leeyahay ilaa Etoobiya, ilaa maxay ahayd, ilaa Hargeysa, ilaa Soomaaliya, ilaa Xamar, nin laga yaqaano buu ahaa. Ma og tahay, Ilaahay naxariistana ha siiyo, nebigiisi Maxamed alla xiriiriyo, warasadii uu ka tegayna Allaha barakeeyo, kor Allaha u qaado. Ilaa inanka dhammaantoodna Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, khaatimadana khayr inaga dhammaantood Allah inoogu khatimo. Allahuma salli calaa Maxamed sala Allah alayhi wasalam.
Ibraahim wuxuu ahaa qof wanaagsan oo muumina oo ummadoo dhimi raalli ka tahay ayuu ahaa. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa ehelkiisii iyo ummadda Somaliland oo dhan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waanu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, ehelkii uu ka baxayna Ilaahay cawal khayr qaba ha siiyo, dhammaanteenna Ilaahay samiriye imaan inaga wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Ibraahim Geedi. Ibraahim waxaan ka tacsideynaya ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Anigu Ibraahim waan daawan jiray ciyaartu ciyaarayo, aad baan u jeclaa ilaa maalintuu Cadan ka yimi ilaa maanta waan garanaya, saaxiib baanu nahay, xitaa gurigaanu raaci jiray aniga. Taariikhdiisana Ilaahay samir yaman naga siiyo dhammaanteenba. Ilaahay samir yaman. Cabdina waa kan halkan.
Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daaqat ilmowt. Anigu xaajiga ciyaaraha gobolladana u raacay, anigoo ah Cabdi Jaamac Raage oo difoosiyii gobolkan ah, in badan baanu wada shaqaynay. Nin aanu nin in taariikhdiisa iminka halkan lagu koobi karo maaha, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in kitaabka midigta Ilaahay ugu dhiibo oo samiriye imaan dhammaanteenba, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samiriye imaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu Ibraahim abtigii baan ahay. Waxaanan garanayaa ilaa maalintuu Cadan ka soo wareegay ilaa iyo maalintii Axmed iyo tababarka uu ahaa. Wuxuu ahaa tiimkii la odhan jiray Daadsa. Soo wada garamaysaa. Ilaahay jannada ha ka waraabi. Intaasoo ummadaa iskugu timid Maalin wanaagsan bu ayuu dhintay. Waa 10kii Rabadaan ugu dambaysay. U duceeya, musaamax, saamaxa. Waana idin wada salaamaya dhammaantiin ummaddiina halkan iskugu timid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tabca meesha isugu yimid, Ibraahim waxaynu leenahay maanta Ilaahay su-aasha ha ku sugo, jannadii firdowsana ha geeyo, dembigiisiina Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannada inuu jannadii firdowse ka waraabiyo, dembigiisiina dhaafo. Waxaynu ugu ducaynaynaa waa janno, Ilaahayna dembi dhaaf baynu weydiinayna. Dhammaanteenna xasanaadka aynu u soo doonanay, xabaasha aynu soo raacnay, Ilaahay ajar iyo xasanaad haynaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jilaasadan maanta aynu iskugu nimi Xaaji Ibraahim Axmed Maxamed, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidkana Alla ha dhaafo. Dee madaxdii iga horreysay dee ay isku taariikhda ahaayeen ayaa dhammaysay, maxaan ku dhahdaayey, taariikhdiisii dhammaysay. Halkan iminka Axmed Sawaaxili oo ahaa goolwalihii tiimkaas oo aanaan isarag, maxaan ku dhahdaayey, 50 sannadood ayaanu marxuumka doraato asagoo Axmed sugaya ayuu yidhi halkanaan fadhiya, darisna waanu marxuumka waanu ahayn, ayuu yidhi Axmed Sawaaxili baa sugaya. Markaasaani waxaa igu dambaysay 1971kii. Xaaji Ibraahim garan maayo inuu la socday mar tiim Hargeysa ka yimi, annagoo markaa Xamar baan u guuray. Markaas dabeetana tiimka Hargeysa ka yimi waxa isku soo hadhay Banaadir mise waxay tolo Kismaayo. Waa maalintii ay lahaa, maxaan ku dhahdaayey, Cabdi ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaay, maye Idris Mutacaawi kama jirin markaas, Weli Xaaji Cali, Weli Xaaji Cali, Weli Xaaji Cali oo dee yaa faalla bixinayo, ka hadlayo, markaa dee u gudbinayay idaacadda ka tabinayey. Dabeetana bal iminkana garoonkii baan idinku celinayaa buu yidhi. Wuxuu arkay goolkiioo loola saaran yahay maxkii Kismaayo mise Banaadir buu ahaa, isagoo loola saaran yahay. Marka waa halay ka soo baxday, annagaa wadanna, Burcaa wadata. Marka ilaa waxaa loo geeyey, ma garanaysaaayey, waa meel sara la geeyey, shaqadiina uu ka tegey. Anigana maalintaas ay ugu dambaysay ciyaar Soomaaliyeed oon daawado. Halkaa imika waa 50 sano ku dhowda, waa 1971da ama labadii meelahaas ahayd Xamar. Marka World Cup kuna ay daawado mooya, maalintaas ay ugu dambaysay ciyaaraan daawado. Mayaa si xun ban laba maalmood la isku celiyaan malaya, 3 maalmood bay ahayd. Markii dambena Banaadir baa badisay Kismaayo. Dawaakiis aad waxay ahayd laba timan aad u dhisan bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan xaajiga derisna waanu nahay. Xalayto markuu wax dhacayaan waxyaabo kalaa la arkaa, taasaan doonaya inaan yar taabto. Waxaa dhacay xalayto markii afurka dabadiisii xaajiga marxuumka waxaanu isku Xaaji Ibraahim Axmed Maxamed shalay mehdoraato ayaa waxa uu sugaayey oo afurka la soo afuri jiray mararka qaarkood Axmedkayga Axmed Sawaxliga garbayga taagan, taliyaha ciidamada debdemiska. Markaasaan ku yidhi, maxaad sugaysaa? Markaasuu yidhi, waxaan sugayaa Axmed Sawaaxili, taliyihii debdemiska. Markaasaan waxa igu dambaysay waqti dheer. Waan ku markii horaan sheegay, aan ku celinaya. Markaa dabeetana waxaan waqti dheer baa igu dambaysay, anna waan sugaya. Markaa malaa 5 mirir meelaha taagnaa ay arki waayey baan iska tegey. Xalay baan dabeeta markii salaadii, maxaan ku rahdaa, ee afurkii taraawiixii dabadeedii ayaan isbaryar jimicso. Jimicsiga aan jimicsaday malaa markaa uu qaldhabayo. Markaa dabeetana waa dee malagu meel buu dee yar qowraansanayaaye. Waxaan isay mala xaafadayadii ayuu soo ku dhex jiraaba waqtigaas. Sho waqtigaa uu baaxaadegayey ayaa aniguna aan salalay. Waan toosay anoo dhididsan, albaabkaan furtay, waan soo noqday, waxaan tukaday sunnayaal. Dabeetana si baan salaaddii subax baan maxaa ku soxortay, aan ku afuray, aan le ku soxortay, waagina noogu beriyey. Dabeetana markii waagu beriyay baan saa yar jimicsan oo barqadii albaabka lagu soo bilaabay. Anigu markaa xalay waxbaa yar dhacay baan isidhi. Dee wuxun baaba la yidhi xaajigiin baaba waktigaa aan anigu maaragtay baxaadegayey ayuu asaguna baxaadegayo nafta ka tagtay. Ilaahay jannadii firdowsaha geeyey. Intaan halkan laga yidhi iyo in leegba dawatiradaas qofka muslimka ah ee ma garanaysayay, maxaan ku dhahdaa, camalkiisu fiican yahayna dee 3 qura qof baaba la yidhi. Halkan waxaa ka hadlay 100 qof dad gaadhaya. Marka inuu camalkiisuna suubanaa if iyo aakhiraba inuu Ilaahay suubiyo. Faatixa magacaygana waxaa la Jaamaca Garyaqaan Jaamaca Tarabi baa la yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hadlaya Ibraahim Axmed Yuusuf, Ibraahim Gaafuun. Waxaan tacsideynayaa Ibraahim Xaaji Ibraahim oo maanta xabaali aanu joogno.
Waxaan leedahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, annaguna samir iyo iimaan dhammaantayaba Ilaahay hanaga siiyo. Addoon wacan buu ahaa, aad u qiimo badanoo sharaf leh buu ahaa. Aad iyo aad baan u tacsiyadeynayaa. Nabad waxaan ku tacsiyadeynayaa, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waa 10kii dambe Ramadaan, Ilaahay jannada ha geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha u naxariisto xaajiga asiga intii muslimiintaaba, annagana ha noga naxariisto. Maalin wanaagsan buu dhintay oo 10kii dambe Rabadaana khayrka lahayd. Intii uu ka tegey samiriyem Ilaahay ka siiyo, isagii carruurtiisiiba Ilaahay u naxariisto, annagana samiriyem dhammaantiiba hana laga siiyo. Ilaahay godka ha u nuuro, waan u ducaynayna insha Allah. Isagii intii muslimiintaaba ee dhimantayba Allah ha u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa asigaa weyne waxaynu qabriga u nuuro, qiyaama u shafeeco, dariiqa xaqa garansiiyo. Ilaahay intii au ka dhintay intii kalena samiriyema dhammaantiin baa alla ka siiyo. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu joognaa aaskii Ibraahim Axmed Maxamed, Ibraahim Curri, Xaaji Ibraahim baa la odhan jiray. Ilaahay samir iyo iimaan ubadkiisii iyo qoysasku ka baxay oo tiro badan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaranka Somaliland ee sidaa raggii iga horreeye u sheegay ay soo wada bilaabeen ciyaartoygana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ciidanka bilayska ka tirsanaana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, isagana Ilaahay jannadii ha geeyo. Waa habeenno khayr leh. Wuxuu dhintay 10kii dambe Rabadaan. Waa ayaamo wanaagsan oo khayr leh. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay godka ha u nuuro, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha uga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiideynayaa qoyskii iyo eheladii uu ka baxay marxuum Xaaji Ibraahim Maxamed oo ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo. Jaar baanu ahayn, in badan waanu isnaqiinay. Eheladii iyo qoyskii iyo dhammaan ubadkii uu ka tegey waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, booskiisa wax khayr qaba Ilaahay ha idinku bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jannaha ka waraabiyo Ibraahim Axmed oo ku magac dheera Xaaji Curri. Sannadihii afartanaadkii ayuu dhashay. 1967dii ayuu yimid magaalada Hargeysa. Reer Cadmeed buu ahaa. Kubadda cagta isagoo si wanaagsan u garanaya marxuumku. Nin carabkiisu aanu dadka weligii hadal qaadin buu ahaa Ibraahim, sida ay ku garanayaan rag badan. Hargeysa oo dhan baa iman lahayd aaskiisa, laakiin waa maalin Ramadaana baynu ku jirnaa. Iminkaba ummad fara badan baa yimid, sida ay sheegeen Axmed Sawaaxili, Sheekeeye, Cawi, odayaashaasoo dhan waxay ahayd tiimkiisii. Rag fara badanna maanta Facebook isaga haysta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xalay toole marxuumku wuxuu joogay Maxamed Mooguu tegey gurigii inankiisa Axmed Saki. Dabadeedna waxaan ku yidhi laba habeen halkan iska jiro. Habeenkii xalay ahaa tegey gurigaygii geebuu saacaddiisaa ka dhannayd. Nin waliba wadkiisa waa yaqaanaa nin weyn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin gacan furan buu ahaa, qof aanu garanayn buu wax iska siin jiray. Adigoo la socda haddaad qof hadal qaadana, waar dadka iska nabadgeli, waar aamus buu odhan jiray xaaji. Ehelu jannu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan qoyskiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, raggaa Hargeysa aataarteedii ahaayee kubadda bilaabay ee adduunyada ku kala fidaqsan. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay samiriyey baan haka siiyaanu leenahay. Hoygiisii rasmiga ahaa buu maanta tegey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaanteenna, Ilaahay samigii iimaan haynaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.